يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Qur-aankana marka dhamaysideedu tahay?
Dada walaal, 12 jir baan ku dhamay qur-aanka.
Dareen noocay ku samaynaysa marka adoo aad u yaran qur-aanka Ilaahay xifdiyo, Ilaahayna fursad ku siiyo? Burcaad ka timi, safar baad soo gashay, dareen noocay ku samaynaysaa inaad kitaabka Ilaahay safarka intaa leegu soo gashid, xaafadii hooyii, carruurtii aad faamiliga ka timaadid?
Waan jeclaan lahaa inaan qur-aanka barto, laakiin
Imka ilaa suxuurta ilaa 11-ka ayaa la sheegay inaad qur-aanka akhridaan, intoo badan aad waqtiga ku bixisaan. Waqtiga intaa leeg, intee leegba ku suura gashay inaad gooramaad ka timi? Luqmaanow, waxaan joognaa noo kooniya Hargeysa, kuwadii baan ku sugannahay. Safar dheer baad soo gashay, ujeeddada aad gobolka uga timi Awdal maxay tahay?
Inaan qur-aanka Ilaahay xifdiyo.
Inaad qur-aanka Ilaahay xifdiyo.
وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون.
Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qur-aanka iyo dadweynaha. Barnaamijku maanta waxaa idinkaga imanayaa meel ka duwan goobihii kale. Waxaan ku sugannahay koonaha Hargeysa, halkan oo ah Kuweydiga. Waxaa ku sugan in ka badan 100 caruura, kuwaasi oo bisha barakaysan inta Ramadaan ee lagu jiro lagu talagalay inay ku xifdiyaan kitaabka Ilaahay, kuwaasi oo ugu yaraan mid waliba afar jeer ama saddex jeer u dhameeyey, kuwa u yarina ay marayaan suuradaha u dambeeya. Haddaba waxaanu halkanu kula kulanay, waxaana ay u dhacday wada sheekaysigana dhex maray. Maxamedow, halkan may ku kulanay oo Kuweydiga weeyaan. Waxaa ka socotaa dowra qur-aanka kariimka lagu xifdiyiyo. Ugu horreyn, xagga ka timi adigu?
Walaal, waxaan ka socdaa magaalada Hargeysa.
Hargeysaad ka socotaa. Xaafadii iyo reerkii muddo dhowr iyo toban cashabaad ka maqnaanaysaa sana loo sheegay. Dareen noocyo arrinkaasi ku sameynaya ina kitaabka Ilaahay waqtiga intaa le ku bixisay?
Wallaahi walaal, waa si fiican. Kitaabka Ilaahay inta bisha Ramadaan waxaan rabay inaan kusoo gabagabay qur-aanka 30-ka juz aan kusoo xifdiyo halkan ayaa waxaan yimi waa intaa.
Balwaay, qur-aanka imise jeer ba ku suura gashay inaad dhamaysid?
Waxa wuxuu ilaa shan jeer meelahaas wala dhimay.
Ilaa shan jeer. Iminka suxuurta kadib ilaa 11-ka masaafada muddo inteen leeg baad akhridaan?
Wallaahi waxaan adigu ilaa afar juz maalintii meelaha ayaan xifdinaa.
Waa tahay. Balwaay, fariinta u diraysa dhalinyarada Soomaaliyeed, amba Hargeysa joogaan amba meel kale joogaan, qur-aankii way qaarkood ka tegeen, qaarna qiimo agtooda kama laha, maadaama bishii barnaamijka Ramadaan lagu jiro, adigana Ilaahay fursad kuu siiyey inaad qur-aankii aad xifdid, safarkaana u soo geshid, inaad sii labalaabtid, fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallaahi walaal, waxaan u dirayaa, waxaan ku leeyahay oo bishii barakaysan ee qur-aanka soo degay, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa qur-aanka kusoo dhawaadaanay, qur-aanka bartaan, ay waqti u bixiyaan bisha Ramadaan.
Adigu hamiga aad ka leedahay qur-aanka kariimka muxuu yahay?
Wallaahi hami aad u weyn baa ka leeyahay inaan halka ugu fiican ka gaadho insha Allah, hadduu Ilaahay la qabto.
Waayahay, aayado ka mid ah qur-aanka kariimka codkaaga naga maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Xasbug saaxiib, waad mahadsan tahay. Da'daada horta imisa?
Dada walaal waa 15.
15 jir. Qur-aankana marka dhamaysideedu tahay?
Dada walaal, 12 jir baan ku dhamay qur-aanka.
Dareen noocay ku samaynaysa marka adoo aad u yaran qur-aanka Ilaahay xifdiyo, Ilaahayna fursad ku siiyo?
Wallahi walaal, waa mahad iyo aad weyn, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Hal shakhsi amba shakhsiyaad garabka ay siiyo maanta halkan uga mahad celinaysid inaad qur-aanka martabadan soo gaadhid ma jira?
Yaa.
Inaad martabadan qur-aanka soo gaadhid dad aad uga mahad celinayso garab kugu soo siiyey ma jira?
Haa walaal, waalidkii iyo macallimiintiidii, macallimadiiyo kuwaasoo nooga mahad celinaya, kuwaasay keenay ugu yiri tag.
Bal xaafadii ujeeddada uga timi adag magaalada koonida timi maxay tahay?
Waxaan u imaaday inaan qur-aan soo barto, dowladda ka faa'iidaysto. Aa.
Qur-aanka inteen leeg bay ku suura gashay inaad dhamaysid?
Ilaa meelaha baqrayna marayaan doonayaan baan dhameeyaba.
Qur-aanka aduu hore moo dhamaysay mise imika dhamaysan dhamaysid?
May, hore umaan dhameyn. Aa.
Xaafad waa xagee?
Waa Baarsiigo.
Hargeysa. Burco. Burcaad ka timi, safar baad soo gashay. Dareen noocee ku samaynaysaa inaad kitaabka Ilaahay safarka intaa leegu soo gashid, xaafadii hooyii, carruurtii aad faamiliga ka timaadid?
Waan jeclaan lahaa inaan qur-aanka barto, laakiinse waan baranaya. Aa.
Waayahaye, imika ilaa suxuurta ilaa 11-ka ayaa la sheegay inaad qur-aanka akhridaan, intoo badan aad waqtiga ku bixisaan. Waqtiga intaa leeg intee leeg ba ku suura gashay inaad akhrid imise jis?
Afar bog baan ka baxaa qur-aanka, horena umaan soo dhameyn.
Intaan afar bog baad xifdisaa?
Aa.
Bal waayahaye, dhalinyaro kala duwanaa Soomaaliyeed ama dhalinyaradii gobolkii Togdheer aad kaga timaa, qaar badan waxaa jira qur-aanka dhayalsadeen ba qur-aanka ka tegey, qiimihiisa inaan garanin. Fariinta u diraysa maxay tahay, maadaama adigu imika qur-aankii macaankiisii iyo qabowgiisii?
Waxaan leeyahay qur-aanka inay bartaan baan doonaya, inay bartaan baan jeclaan lahaa.
Kuwa aaminsan inuu qur-aanka adeegay maxay tahay iyagana fariinta u diraysa? Bal waa aayado ka mid ah codkaaga naga maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فصاء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hamiga aad maanta qur-aanka leedahay muxuu yahay?
Inaan qur-aanka dhameeyaan jecelahay.
Marka dhamaysid maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Inaan macallin noqdo.
Ha ha ha, qofkii dhameeyey wuu iska tii karaa. Waan ku soo dhaweynayaa marka hore walaal. Maanta waxaan ku kulanay kuwadigii weeyey oo kooni Hargeysa. Ugu horeyn magaca?
Xamse Walwandhawe.
Maxaa ka timi magaca marka hore?
Xamse Ismaaciil.
Xamse, Xamse, halka ka timi? Ma Hargeysa gudaheeda mise meel kale?
Miyo, Hargeysa gudaheedu maan kaga doonaa.
Hargeysa gudaheeda, magaaladii koonaheedii baad joogtaa, xaafadii iyo reerka waa ka timi. Bal ujeeddada halkan u timi, maalmaha badan aad uga maqnaanaysa maxay tahay?
Ujeeddada halkan aan u imiday een maalmaha badan uga maqnaanayo waxa weeye inaan dowlada kooban insha Allahu tacaala ee loogu talagalay xifdiga Qur-aanka bisha Ramadaan in lagaga faa'iidaysto, inaan kaga faa'iidaysto oon xifdiga Qur-aanka inta ii dhiman aan markaa gaadhsiiyo.
Qur-aanka oo markii hore ma dhammaysay? Suura ma ku suura gashay?
Haa, way suura gashay inaan dhameeyo ilaa laba jeer.
Bal waayahaye, iminka waqtiyadiyo kalead qur-aanka akhrida?
Suxuurta laga bilaabo ka bacdi ilaa iyo 11-ka oo la akhriya.
Marka intee imse jis baa kugu qaatay inaad xifdid ama aad akhridid oo kale?
Ilaa saddex jis. Haa.
Bal waayahaye, dhalinyaro kala duwaneed waxay leeyihin qur-aan kuwa adagyihiin, qaarkoodna qiimihiisii ma fahansan, way ka tegeen. Fariinta halkan uga diraysa maxay tahay?
Fariintan halkan ugu diraya waxa weeye Qur-aanku ma adka, Qur-aanku wuu jilicsan yahay. Waxa weeye waa kolba adigu waxa iska dhaadhiciso weeye. Waxna waxay dadku iska dhadhiciyeen ma aha, Qur-aanku waa fudud yahay. Waxaana kula talin lahaa bishaa Rabadaan inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala, oo waxa weeye bishan waa bishii Qur-aanka weeye, waa bishii waxa weeye Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Marka qofkii aan xifdiga hore u bilaabinna inuu imika bilaabo oo intuu ka xifdin karo bisha Rabadaan ka xifdiyo, qofkii kale ee xifdiga wax u dhinaayana inuu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysto oo bisha Rabadaan cibaado iyo Qur-aan ku buuxiyo insha Allahu tacaala baan kula talina.
Adigu hamiga aad ka leedahay qur-aanka kariimka muxuu yahay?
Hamigan Qur-aanka kariimka kale waxa weeye inaan xifdiyo Qur-aanka qaybihiisa kala duwan, qiraa'aadkiisa iyo tajwiidkiisa, kabacdina intaa aan dadka sii baro oon dadka gudbiyo.
Bal waaye, aayado ka mid a codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Maanta iyo halkan uga mahad celinaysaa oo Qur-aanka Kariimka inaad heerkan ka soo gaadhid garab kugu sii?
Marka koowaad Ilahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqi lahaa hooyaday iyo aabbahay, waalidkaygii intaa igu soo tabcayey, iyaguna sabab u ahaa inaan waxa weeye maanta halkaa aan taaganahay aan soo gaadho. Haddaanba meel soo gaadhayo iyaga ayaa sabab u ahaa, iyaga ayaan marka koowaad u mahadnaqi lahaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqi lahaa macallimiintaydii intaa igu soo tabcayey.
Waan ku soo dhaweynaya walaalka. Marka hore magaca?
Luqmaan.
Luqmaanow, xaggaad ka timi? Hargeysa mise gobol kale?
Boorama.
Booramaad ka timi. Luqmaanow, waxaan joognaa noo kooni Hargeysa, kuwadii baan ku sugannahay. Safar dheer baad soo gashay. Ujeeddada aad gobolka uga timi Awdal maxay tahay?
Inaan Qur-aanka Ilaahay xifdiyo.
Inaad Qur-aanka Ilaahay xifdiyo. Oo masaafo aad u dheer baad soo gashay iyadoo xilli rabadaana lagu jiro. Xaafadii hooyii iyo aabe reerkii waxaad uga timi inaad kitaabka Ilaahay soo xifdidid. Dareen noociya ayaa arrinkaasi ku sameynaya adiga?
Anu wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan xaggan aan imaadaan Qur-aankii Ilaahay xifdiyo muddadaa kooban ee Qur-aanka Ilaahay lagu xifdinayo, saasaa leeyahay.
Maasha Allah. Qur-aanka hore ma kugu suura gashay inaad xifdida dhamisaadu?
May.
Iminkaad xifdiyeysaa, halkaad maraysaa?
Anu waxaan marayaa Mu'miniin.
Suuratu Mu'miniin baad maraysaa. Intaad noqonaysa inta ka horeysaa, halkee ayaa ku qorshaysan inaad gaadhid?
Inaan 15 kaga gaadhsiiyo.
15 inaad gaadhsiiso mise inaad ku dhadhaweysid ba inaad 20?
Inaan gaadhsiiyo.
Bal waayahay, ayad kamid a codkaaga nagu maqashay Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Waan kusoo dhaweynayaa. Waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore magaca?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, kooni Hargeysan ka suganay kuweydigii, xaafadii reerkii waad iskaga timi. Ujeeddada halkan aa u timi maxay tahay?
Inaan Qur-aanka Ilaahay barto iyo kitaabka Ilaahay.
Halkaad Qur-aanka hore ma kugu suura gashay inaad dhamaysid?
May.
Halkaad maraysaa?
Nisaa.
Suuratu Nisaa baad maraysaa. Wax ku harsani waa laba suuradood. Markaad halkan timi ilaa imise maalmood horta ugu horreyn halkan joogtaa?
9 maalmood. Maanta
Maanta sagaal ku tahay. Sagaalkaa maalmood maxaa ku suura gashay ee ku qabsoomay Qur-aan ku saabsan?
Inaan Qur-aanka in ka mid ah aan dhexda ka qabto.
Intee ilaa intee leeg baad xifdisay?
3 jisa amba 4 jis oo xifdiya.
Oo xagga sare mise xagga hoose?
Xagga sare, xagga dhexe.
Dhexda?
Haa.
Nisaa markaa hore ma sii socoto qur-aankii, ma sii waday?
Haa.
Halkaad maraysaa iyadana?
Nisaa saddex beej iyo afar beej baa gaadha.
Nisaa baad sii dhammaynaysaa. Labada suuradood ku hadhayn waxaad doonaysaa inaad dhamaysid intaad halkan joogtid?
Insha Allah, haa.
Waayahaye, dareen noocay ku samaynaysaa inaad reerkii xaafaddiisa ka timaadid oo halaalkan qur-aanka Ilaahay u soo geshid?
Markii hore dhibaatii markii hore aan igu ahayd, laakiin imika waan la qabsaday. Haa, markii aan imaaday waxaan is lahaa qur-aanka intaa ku dhammeeya insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay wuu suurtageliyey inaan gaadhsiiyo, aan ka gaadhsiiyo bar. Haa.
Waay, ayada kamid codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. عرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدي.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya nuga xabsata haatan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.